Maanta runtii waxaynu nasiib u yeelannay inaynu goobjoog ka ahaano maalin taariikhi ah. Waxaynu isugu nimi daahfurka caymiska gaadiidka, khaasatan dhinaca saddexaad. Go'doon baynu ahayn, maanta go'doonkii baynu ka baxnay. Waxaynu nahay waddanka keliya caalamka ee aan lahayn caymiska noocaas oo kale ah. Maanta waynu ka baxnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Si arrinkaas uu inoogu hirgalo, waxaa loo baahan yahay saddex daraf in daraf waliba uu ka soo baxo xilkiisa. Horta shirkadaha haddaan ku bilaabo, kow, shirkadaha caymiska waxaa looga baahan yahay in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan, iyo wixii xuquuqee lagu yeesho inay uga jawaabaan si deg dega. Gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay inuu yahay gaadiidku mid bed qaba ayaa looga baahan yahay, iyo inuu dareewalku yahay qof aqoon u leh iyo xirfad iyo waayo-aragnimo dareewalnimada. Waxaa loo baahan yahay dareewalka inuu dhowro oo ilaaliyo sharciga waddamarista, inuu dhowro xaqa cid kastoo la wadaagta waddada ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda, darafka saddexaad, waxaa looga baahan yahay inay ku ilaaliso shirkadaha iyo shicibka iyo dareewalintaba sharcigu ma taqaannaa waajibaadka uu ka rabo iyo shuruudaha laga rabaa loo baahan ku ilaaliso dowladdu. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wixii xeerara, siyaasada, hagayaala ee qabyo ah in la qabyo tiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa shilalka baabuurta waxaa keena saddex: dareewal xun, gaadhi xun iyo jid xun. Amba saddexdoo iskala, amba laba ka mid ah. Waxaa markaa looga baahan yahay, hawsha waa la kala leeyahay. Qaybta gaadiidleeda waxaa looga baahan yahay in dareewalka xumi inaanu ahayn, inaanu gaadhi inoo wadin, baabuurka xumina inaanu wadda inoo marin. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay in jid xumi aanu jirin oo ay ilaaliso dowladdu xaaladda jidadka, oo marar fara badan runtii iyaga laftooda accidentka keena. Haddii cid waliba saddexdaa daraf ay ka soo baxdo waajibkeeda, insha Allah arrinkani wuu inoo hirgelayaa, culaysna ku noqon mayso shirkadaha, culaysna ku noqon mayso dadweynaha. Aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.